Sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan marti sharafta iyo madaxda Baanka Dhexe, gudoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, madaxda qeybaha kala duwan, madaxda ururka Wadajir, Professor E iyo warbaahinta, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii de waa maalin farxadeed, sida horeba looga dhawaajiyey. Waxaynu joognaa munaasabad aynu xilalka ugu kala wareejinayno qeybo kamida madaxda baanka. Nuxurkii hadalka iyo kalimaadkii ku habboonaa munaasabadan waa laga hadlay, waa la yidhi, wixii dardaarana iyo hoga tusaaleyn runtii waa la dhameeyey. Waa hadal dabadii uun. Laba arrimood un weeyaan. Mid waa duco. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u baryanaa madaxda xafiisyada kala duwan ku kala wareegaya inuu Ilaahay ku asturo shaqada qarankaynu hayno ee ammaanada ah, kuwii sideeda u guta inuu Ilaahay ka dhiga ayaynu u rajeynaynaa. Runtii agaasin ahaan wixii dardaaran ahaa kalimaadkii agaasimaha guud baynu ayaa dee inagaga filan. Si guudna hadaladii agaasimayaasha iyo madaxdii kaleba waxay halkan ka yidhaaheen baa iyagana inagu filan. Wuxun baan odhan lahaa, kusoo gebagabeynayaa, shaqada baanku runtii waa shaqooyinka qarankan kuwooda lafdhabarka ah. Waa hay-adaha qaranka runtii la doonayo inay noqdaan kuwa u horseeda horumarka. Waa hay-ad hadday tahay qeybta publica ee dowladda iyo hadday tahay privatekaba. Marka dhaqaalaha laga hadlayo, horumar waa maxay? Waa dhaqaale. Dhaqaale ayaa lafdhabar u ah, de baanka dhexaa u ah, muraayadii qaranka wey. Sidaynu inagu nahay ayuu qarankeenuna noqonaya. Waa waxyaabaha keenaya dardaaranka iyo inaynu hadallada inaan layskula gabane dee laysku yidhaaho. Waa waajib in runtii laysku nasteexeeyo. Baanka Dhexe waan ku ammaanayaa madaxdiisa kala duwan, kuwii hore ee soo qabtay iyo madaxda dhalinyarada ah ee rag iyo dumarba iminka ka shaqeeya, hadday yihiin maamulayaasha iyo shaqaalaha laamaha iyo hadday yihiin madax qaybeeyada iyo shaqaalahooda. Runtii bangigu waxyaabaha dee iid baa tusaaleeyey oo maalintaa iyo maanta, berrina iyo saa dambe marka la eegana, insha Allah uu kasii fiicnaan doonaa halkuu maanta joogo. Waxaa halkaas soo gaarsiiyey waa shaqaalihiisa weeye, waa shaqaale weynaha baanka weeye, waa shaqaalo runtii mudakar ah oo marka horena aqoon lagu soo xulay, marka dambana institution learning waxa la yidhaaho oo institutionka dhexdiisaa ku baraya waxay tahay wada shaqayntu, waxay tahay ammaanadu, waxay tahay ixtiraamku, waxay tahay mas-uuliyaddu. Hataa waxa weeye taad kala timaado gurigaagii mooyaane, taad halkan ka faa'iideyneyso ee aad ka baranayso institutionska dhexdiisa ayaa aada u badan. Marka waxaynu u baahan nahay higsi fog baynu higsananaa, dadaal badan u baahan, wada shaqayn u baahan, team work u baahan. Waana ta keenaysa in la yidhaaho hebel halkaa meel fiican buu soo gaarsiiye, halkaana aynu ku eegno, amba hebel halkaa uu ka gaabiye, halkaa lama wada fiicna, meel wada fiicnaanaya. Ama haddaan maanta fiican, beri waxaa bila human nature ka caynkaas, maalina active baan ahay, maalina passive baan ahay. Waa dabciga bini-aadanka weeye. Laakiin waxaynu doonaynaa markaan active-ka ahayna dee inaan adiga laftigaa kuu yaro tura oo kula horta iyo dibci haynaga dhamaynin. Markaad passive-ka tahayna dee usha lagugu dhufto oo la yidhaaho waxa weeye wake up, sida agaasimuhu sheegay runtii. Marka anigoo ku ammaanaya dhammaan shaqaalaha baanka, gaar ahaana madax qaybeedyada, wada shaqaynta iyo teamworka ka dhexeeya, waayo howlo badan aynu qabanay waxaynu kusoo gaadhnay waa teamwork weeye. Inaan la odhan qaybtaasaa lehe, qaybtaasi ha qabato, laakiin la yidhaha maxaa qabyaa, qof walooba dhinacaaga qabo. Halkaasaynu kusoo gaadhnay. Waxaana leeyahay runtii Inta inoo hadhayna waynu dhamaystiranaa. Agaasimayaasha iyo madax qaybeedyada runtii xilalka halkan kula kala wareegaya halkan ka hadlena, sida qeybtii aad markii hore joogtay ugu dadaashay, waxaa looga baahan yahay dadaal intii ka badan inaad qeybta kaleed u wareegtayna aada samayso. Wada shaqeyntii markii hore qeybaha ka dhexaysana, qeybaha qaarkood ma kala maarmaan, inkastoo bangiga oo dhamiba dee jaan ay isku xidhan tahay shaqadiisu oo ayna kala madax banaanayn, haddana qeybaha dee si gaara runtii shaqadoodu ay complementary isla tahay amba isdhamaystiras. Marka waxa weeye aynu xoojino team work-ga, aynu halkaynu maanta joogno sanadkaa sanadkiisa waxaynu doonaynaa inaynu halkaa halka fog aynu gaadhno. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Isku bedelku waa laga hadlay dabcigiisa, bini-aadankay u faa'iida tahay, qofka ayay faa'iida u tahay, waayo waxaa la yidhi biyaha kuwa fadhiya iyo kuwa socda wax waxtar badan, kuwa socda ayaa waxtar badan, waynu garananaa. Waxaa kaloo la yidhi bartiyaqaan bar uma korodho, yani qofku hadduu meel uu joogo waxa kororsadaa way koobnaanaysaa. Institution kastaa wuxuu yeeshaa qof jokera. Qofkaasi waa kee? Waa ka different department soo maray. He knows everything amba she knows everything. Macnaha waxa weye qofkaasi dee hadhow lafdhabar buu noqonaya, soo maa? Waxway meel walba uu gelaya, lakiin haddaan meel u fadhiyo, haddaan xataa ahay ka ugu aqoonta badan, haddana inputkaagu wuu yaraanaya. Dee guri baynu dhisanaa. Marka waxaa loo baahan yahay haddaad halkaa laba jaajuur dhigtay inaad dhinac kalena saddex jaajuur dhigta lagaga baahan yahay, dhinac kalena afar jaajuur dhigto, deetana guriga sidaa ku dhamaystirno. Horta isbedelka waxa keena kaa weeye. Isbedelku isku bedel uuna ma noqdee, mar baa lagu odhanaya adigu waxaad ku waxqabad badan tahay inaad departmentka ka madax banaanaato ood keli ahaato, ood shaqaale noqoto. Shaqaalaha ka madaxda loo yahay ka madaxda ma kala qiimo badna marka institutionka la eegayo, bale waxaa laga yaabaa qof aan xilba haynin inuu ka shaqo bato ka xilka haya. Marka waxa weeye haddii aad madax tahay iyo haddii aad shicib tahayba, waxa weeye institutionka important baad ku tahay, waxaana lagaaga baahan yahay mas-uuliyadda ku saaran. Mas-uuliyadda iyo responsibilitygunba kolba halkaad joogtaa kala yar kordhaysa un mooyaane, laakiin qofnimadii iyo wixii lagaa doonayay dee marnaba marna kaama tanaasuleyso. Haddii maanta xilka lagaa qaado, dee hebel iyo heblaayun baa tahay, qiimahaad lahayd hoos uma dhacayo. Haddii xil laguu dhiibo adoon xil hayna, qiima kuuma siyaadayo, qofkii un baa tahay, laakiin responsibilitygunbaa kolba meel ku dhigaysa. Marka wuxuu baan odhan lahaa runtii, sida agaasimuu sheegay, maanta waxa weeye xil wareejin, waynu u duceynaynaa. Waxa weeye qof walba xafiiska cusub ee uu wareegay intii uu soo qabtayna qarankan usoo qabtay, waxaa weeye Ilaahay haka abaalmariyo. Waxa weeye sidaa la sheegay, isku bedel badan maahee, waxa weeye un simply inaynu dib u eegno shaqadeyni. Wayna fiicantay mar kastaba in aynu isqiimeyna isku samayno, dibna u eegno shaqadeennii iyo qorshayaasheenii iyo istiraatiijiyaasheenii, sidee bay u fulayaan, sidee bay u socdaan, halkeebay ka wiiq yihiin oo u baahan in la hagaajiyo. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin runtii. Professor Eidna waanu uga mahad celinayaa supportka guud ee uu qaranka siiyo. Professor Eid waxa weeye waa aragteeno qadiyadda Somaliland, isagu wuxuu ka sheekeeyey ideadii iyo markii uu faye dee ilaa yomuna haada dee meelaha mar buu calanka qaataa UK dhexdooda oo mata munaasabooyinka keligiiyo oo xafiisyada dowladda Ingiriiska ee aynu xorriyadda ka qaadanay oo albaabadeeda garaaca. Runtii aadna wuu uga doodaa, weliba de xagga dhaqaalaha iyo marka laga hadlayo idinka arkayo waa madaala weeye runtii. Waana waxyaabaha Ilaahay de cimrigana ugu barakeeyey. Qofku markuu ummadiisa u shaqaynayo, Ilaahay baraka u gelinaya cimriga runtii iyo aqoontaba. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya ururka sariflayaasha, madaxdooda halkan inaga gudoomiya iyo guddoomiyihii hore iyo oday bedelba, sida fiican ee runtii bangiga ay mar had iyo jeer ula shaqeeyaan, ay kala shaqeeyaan xasilinta shilinka Somaliland iyo xasilinta suuqa maaliyadeed ee Somaliland. Aad iyo aad bay uga mahadsan yihiin runtii. Waxa weeye shaqaale weynaha baanka ee gaar ahaan kasii tirsan qaybahan kamida qaybahan Iminka madaxdooda xilalka isku bedeleyso, iyagana waynu umahadnaqnay iyo guud ahaanba aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Sidaa iyo xilwareejin wanaagsan. Kolley wuxun baa inoo hadhay uun inaynu insha Allah iskala saxeexdo oo nin walba faylka cusub uu qaato, dabeetana uu kula noqdo dee khubaradiisii iyo waaxdiisii, si uu markaa halkaa uga baqado. Aad iyo aad baa mahadsanti. Wasalaamu calaykum.